Guud ahaanba gobolada waaweyn ee reer Somaliland waxaa saaka loo fadhiistay imtixaan loo galayo barnaamijka shaqo qaran. Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdalna waxaa u fadhiistay in ka badan 521 aqoon-yahan, waxayna aqoon-yahankani iska xaadiriyeen dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Mudane Daawud Axmed Faarax. Kormeerkani ay sameeyeen mas-uuliyiinta kadib, mas-uuliyiintani waxaa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama kusoo dhaweeyey kormeerka imtixaankaasi watay.
Joognaa waxa weeyaan goobta lagu qaadaya imtixaanka gobolka Awdal. Imtixaankaas oo ah imtixaankii shaqada qaranka. Waxaa ku galaya goobta Sheekh Cali Jawhar 521 qof, waana 26 galaas. 26-ka galaas, 25 galaas waa min 20, hal galaasna waa 9 qof. 521-kii saasay ku dhan yihiin. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha goobta, Mahdi Xasan Suldaan. Dhammaan 8-dii markay ahayd saacaddu waxaa wada xerooday ardaydii imtixaanka gelaysay ee tartamayaashii. In alla intii timiday nin kasta warqadiisii waan siinay. Waxaa yimiday oo kale 30 qof oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, kormeerayaashii gobolka Awdala oo imtixaanka ilaalinaya. Mid kastina galaaskiisii ayuu tegey. Waan dhaarinay inay daacad ka noqdaan imtixaanka. Daacadnimaduna waxay ka bilaabmaysaa imtixaanka shaqada qaranka invigilatorka ama ilaaliyaha. Ilaaliyahaasi hadduu wanaagsanaado, inta kalena way wanaagsanaanaysaa. Hadday halkaasi qallocotana, waxa weye inta kale way qalloconaysaa. Alxamdulilah, si fiican buu imtixaanku noogu socdaa.
Waxaa noo furmay oo maanta loo fadhiistay imtixaankii barnaamijka shaqo qaran oo ay u tartamayaan tirada maanta fadhiisata ay tahay 521 arday, oo gobolkuna loogu talagalay inay ka soo baxaan 220 arday. Waxaan insha Allah u rajeynayaa dhammaan intaas fadhiisatay inuu Ilaahay markaa ka soo saaro intii horta calafka ku lahayd ama ugu wanaagsaneed nasiibkoogu siiyey iyo imtixaankaas ku soo baxa. 220-kaa baan wada hambalyeynaya. Inta ka hadhayna waanu hambalyeynaa, sababtoo ah waxaan insha Allah rajeynayaa inay tani u noqonayso khibrad. Kulley barnaamijkan waa mid socon doona oo maanta ka hadhay berriba way u furan tahay sanadka cusub ee dambe hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay waxa muhiima uun inuu imtixaanku sidaas saaka u bilaabmay inuu inoogu dhammaado si habsamiya, oo maanta wax dee waxaad arkaysaan amniga iyo meel walba inay tahay si deganaana, arday walbana alfaabetig oo dharkii loo soo qoray uun fasalkiisii eegtay, imtixaankiina u fadhiistay. Waxaan dhammaan ka rajeynaya kormeerayaasha imtixaanka ilaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo aan maanta weliba nasiib helay guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka oo gobolkayga kusoo beegmay na aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna ilaa Burcaan ka soo bilownay oo lanoogu yeedhay markii ugu horeysa aanu saamka ka soo qaadanay. Maanta marka haddaan saamkayga gobol ahaan helana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadal baan ima yaallo. Imtixaanku wuxuu u dhacay si feera, haddana loo fadhiistay. Insha Allah inuu ku dhammaado si feerana Ilahay baan ka rajeynaya, sidii kii hore halka ka dhacay. Aad iyo aad baa gobolka ugu farxay kii hore halka ka dhacay, 50-ka qof laga doonayey si feera dad aan la filaynin oo waxbartay oo iska joogay magaalada ayaa helay, oo dee waxbarashadooda ku helay. Aan graduation iyo qobol iyo wasiir baa geeyey, suldaan baa geeyey, midna malaha. Dadka oo dhan waxaa noogu hambalyeeyo noogu meeyo si feera kii dhacay iyo kii helayba ay ku yihiin mabsuud. Marka wixii hadday u dhacaan cadaalad, qof waliba mabsuud buu ku noqonaya, ka dhacaana mabsuud buu ku noqonaya. Ilaahay idinkii waxaan ka rajeynaa kana sidaas in la egin oo feer u dhaco kama rajo xumi markaan arko guddoomiyihii.
Marka runtii gobolka Awdal baan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sida isku duubnaanta leh ee runtii oo wada shaqeeyeen mas-uuliyiinta gobolka Awdal, runtii oo loo kala hadhin barasaabka, barasaab ku-xigeenka, waxbarashada oo dhan. Yacni barnaamijkaas sida waxaa aad noo caawiyey weliba sida ay u soo liisgareeyeen nidaamkaasoo dhan oon waxaan dhiba aanan runtii kala kulmin. Gobollada kale saasaan u rajaynayaa. Meelaha qaar baa laga sheegayaa in waxoogaa mataqaanaa ardaydii loogu talagalay aanay iman. Marka hadda qofkuu ka tanaasuli karaa, cid qoorta lasoo qabanay. Sidiisaba barnaamijkan wuxuu ahaa ikhtiyaariye, dowladdu cidna kuma khasbayn. Waxa weeye howlaha la geli doono ee tababarka la gelayana Khasab cidna kuma aha, laakiin waa xuquuqdii ardayga ama muwaadinka lagu lahaa. Isaguna dalka xaq buu ku leeyahay, dalkuna xaq buu ku leeyahay, isna waa lagu leeyahay, waa la isdhaafsanaya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Qaranka Somaliland oo hogaamiyaasha ka yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdulaahi Saylici iyo mas-uuliyiinta kale ee runtii. Waxaa kaloo runtii halkan aan jecel aad uga mahadna celiyo agaasimaha Shaqo Qaran Maxamed.